Sir ayaa ku duugan labadan idiin muuqda ee aadka aad u wada garanaysaan. Dhammaantiin in yar mooyaane dhammaan dadku waa isticmaalaan. Tani waa Coca-Cola la yidhaahdaa, tanna Fanta la yidhaahdaa. Asraar baan idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Asraartaas oo qof idinka naxaya oo daacada mooyaane uusan qof kale sheegin, uusan sheegin qofka og mooyaane. Waa asraar aan ogaaday inta aan ku jiray arrimahan cilaajinta, arrimahan la talinta intaan ku jiray. Asraar aan ogaaday weye. Asraar inta aan ku jiray aan ogaaday weeye talada ay dadku isu weydiinayaan iyo dhacdhaca dadku ay dhacdhacayaan ee markay caafimaad darra ku timaado ay caafimaadka ka raadiyaan meelo khaldan. Waa asraar aan ka ogaaday dadka qaar marka Ilaahay iimaanka ka qaado waxa ay sameeyaan. Kuwan ayay adeegsadaan markaas. Maxay u adeegsadaan? Anaa kula wadaagaya muuqaalkaani, walaalaha kale la wadaag, like-tana ha ka bakhiilin, adduun iyo aakhira Allaha ku xafidee. Like dheh, subscribe-na YouTube-ka Badbaada Channel dheh. Muhiimaduna waxa weeye inaad mawduucan dhegaysateen insha Allahu tacaala. Hadda ka hor xaaskayga, Allaha xafido, sharta insiga iyo jinnigana Allaha naga xafide, iyo intii muslimiin iyo intii bini'aadane, intaana isguursan ka hor xaaskayga qiso dhacday oo ila wadaagtay aniga. Marka kadib ayadu ila wadaagtayna intaan barnaamijta idiin soo gudbinaya bulshada ku jirayna ay tobanaan dad ila wadaageen, kuwan kama marnay dhibaato loo sameyn rabay xaaskayga. Dadku markay rabaan inay sixir sameeyaan oo ay rabaan walaalkood ama walaasheed gabadhu inay sixirto, sixir u samayso, sixirkaasoo ku tacalluqa xagga jinka iyo mingiska iyo howlahaas, kuwan waa la adeegsadaa. Iga qora taas, xasuusnowna. Maalin ayaad inaga mahadcelin doontaa markaad sirtaan fahantid sanadaha soo socda, markaad la kulantid ama wax u dhow la kulantid ama qof adiga markaas aad yacni taqaanin ama uu kuu sheego oo la kulmo. Maxaa ku tuugan Faantadan iyo Kookalada, Coca Colada? Halkaa inoo dhigo horta. Si fiican u dhegeysta qisadan insha Allah. Dhegtaada ay sii soo xaadiri, koobkaada qaxwahana soo qaado. Si fiican waxaan rabaa inaad fahamtid mawduucan kula wadaagayo. Waa mawduuc xasaasi oo muhiima. Waxaa la sameeyaa, aad bayna caan u tahay, dadka mingiska la shaqaysta ee shayaadiinta la shaqaysta, jinka. Marka qof uu shaqo ka dalbado, qofka hebela sixir u samee, belo u samee, waxaan u samee uu yiraahdo, mar walbana Ilaahay idinkii howluhu ku socdaane. Waxaa dhacda dadka mingiskaa la geeyo ama waxaasi yani caafimaad ahaan looga raadiyo, caafimaad kama qaadaane, inta badan waxay jecel yihiin Faantada ama Coca Colada. Waxaad arkaysaa dhowr litir oo Faanta ah, gabar ama wiil cabaya, qalalab qalalab qalalab. Jinka lagu saladay ee mingiska baa cabaya, way jecel yihiin. Ilaa waxaan shayaadiin baa iskale asal, shayaadiinul insi baa iskale, shayaadiinul jinnina waa jecel yihiin waxa shayaadiinul insi leeyihiin. Waa si guud baan kuu sheegay, inta qisada xaaska ay ku tacalluqda aan idiin soo gudbin, cibraa rabaa inaan idinkaga soo saareen. Markaa kadibna walaalo kale oo dhibaato lala damcay qisooyin ay la wadaageenna waa ka fahmay. Dib baa wax ka xasuusataa moogta. Marka qaarkood marka arrintu ku dhaafto baa dib wax ka xasuusanaysa, wallahi taas iyo tan waa isshilay, arrin baa is-shabahaya. Waxaan idinkula wadaagayna maxay tahay? Inaad digtoonaataan, adduunkeenna iyo aakhiradana ilaalsataan, mingis iyo shaydaanna wax ka dalban oyna aadin, Allah wax ka dalbataan. Rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin ayaa wax walba gacanta ku haya. Qofka marka mingiska la daba dhigo oo mingis caafimaad looga raadiyo, Coca-Colada, Faantada iyo cabitaanada aashatada aad baa looga dalbaa. Keen baa la dhahaa, meesha lasoo dhoobaa, waa la cabaya. Jimanka qayb baa cabayaan, qofkiina qayb baa la siinaya. Qofka wixii markaa ka dambeeyana juuskaasi waa jeclaanaya, aad buu jeclaanaya, waa cabaya, maba deeqayaaba. Marka qaarkood marka Qur-aanka la saarayo, beladu ka qaylinayso, waa isiyo leeyahay, waa raadinaya, waa balwad bay u noqotay. Horta taa ogaada. Tan xaaskayga ku tacalluqda, xaaskayga xilligan arrinta loo sameynaya dib baa igaga sheegtay, ismaana aqoon. Meel bay ka shaqaynaysay, saaluun cilaanka cajiib ku tahay, maasha Allah. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid a meel bay ka shaqaynaysay adiga, yacni waa qiso ahaan ka cibra u sheegaynaa, laakiin cid hadda anagu aynu ka hadlayna iyo cid aan sheegayna ma jirto, moogtahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ka cibra, ka cibra waxba waxbay keenaan. Meel saaluun ay ka shaqaynaysay, haweeney Soomaaliyeed baa iska leh, hooyo Soomaaliyeed baa meesha iska leh. Marka hooyadaani waxay u bogtay xaaskayga ama yacni Elvis, waxay u bogtay cilaansaarkeeda, say wax u kala wado, maasha Allah. Marka waxbaa kusoo dhacay, shaydaanka wax u waxyooday, yuuxii ilayhim. Marka waxay tiri, gabadhan amay kaa tagtaa? Hadday kaa tagto saaluunkaada xirmaya, saaluunkaada waxba ma imaanayaan, ayada meeshii la aadaa kastanku aadayaan. Marka waa inaan taagaa, macnaha aan sagsaagaa Oo meeshaan aysan ka dhaqaaqin, barta ay ka shaqaysaa, shaqo kastoo ka lacag badan hadday hesha aysan aadin. Sidii baa shaydaanku u qurxiyey, sidii bay ku dhaqaaqay. Marka saaluunka iyo meelahay deganaa aagga dhow iska dhawaa, iska ag dhawaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah anoo guriga ka soo baxay baa waxaa laygu yeeray cunto. Kaale nala cunto. Cunto marka meesha yacni fadhigii taallo oo dee camiran, dad baana jooga, qaarkood rag yihiin, qaarkood dumar yihiin baa meesha jooga oo intooda badan ay garanayso. Marka saxan weyn oo bariis iyo alaabakeeshin waxyaale ay yaallaan. Qisada hadda ka hor iga sheekaysa, laakiin yani hadda mawduucan waxaan ku keenay walaalaha halkan laygu keenay xarunta oo balaayooyinkaani qaba oo Ilaahay intooda badanna ka daaweeyey. Ayaan marka qisadii dib u xasuusta. Marka waxaan damcay marka inaan muuqaal idinkula wadaago. Waxaa dhacday marka markii meesha bariiska u yaallo, Coca-Colada iyo Faantada ayaa bariiska ku iyo saxanka bariiska bay ku wareegsan yihiin, ayagoo dhowr ah badan saasay ugu wareegsan yihiin oo kunna dhinacyada ka saarsaaranta. Waxaa haddaa aragtid shaki, waa inaa shakidaa. Number one, digtooni qaadataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, Allah na dhahaya, digtoonidina qaata, yaan lagu dagin. Nabiguna wuxuu inoo sheegay qofka muuminka ah laba jeer god lagama qaniino, yaan lagu dagin. Maskaxdaadu ha shaqayso. Bariiskii saxanka saas u yaalla, cuntadii xagga waxaa yaalla faanto, dhinaca kale faanto, dhinaca kale Coca Cola, waa ku wareegsanta, waa lagu wareejiyey sida xeere oo ah. Marka kaana waana nala cuntee, kaana cuntada cun. Cuntadan waa cunto laga soo sameeyey nin macnaha aan muslim ahayn, dadka Kenyaanka kale ah oo de saaxira. Wattabacuu maa tatlu shayaatiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixir. Waxaa dhacday marka markii la yidhi cun, qof dadkii ka mida meesha fadhiyo hawshana xanteeda og la socday baa u iljibiyey, yacni ha cuni. Isla marka Ilaahay qadartiis waaba soomanahay, bas bas baan la soo booday, khalaas waa baxay. Cabaar kadib qofkii ii iljibinaya dadkii meesha jooga ka mid ahaa, hawshana kor kala socday, baa wuxuu igu yidhi: "May maqlaysaa? Meesha aad ka shaqaysid iyo ciddaad u shaqaysid mar dambe ha sii joogin haddaad mustaqbalkaada iyo noloshaada rabtid." Maxaa dhacay? Saas iyo saasaa dhacday. Wixii aad arkayseen cuntadan adaa lagugu talagalay in lagugu xirto meeshaan oo halkan keliya sixirka halkan lagugu xiro, meeshaan aad ka shaqaysid, meel kale aad ka shaqayn, meel waxaan laga soo sameeyey nin madow. Subxaan Allah. Wixii baa soo xasuustay marka gabadhii haweeneyda u shaqaynayay iyo dadkii la shaqaynayay hadalla yani marmarka qaar kaftan ka dhigaya ba soo turtay. Wixii baa is doontay, xasuustay maalintii ay ugu dambeysay tiri. Yacni haddaad aragtid Coca-Coladan iyo waxyaalahan meel badan oo la safay oo saxanka saa loogu wareejiyey, saxanka saanka loogu wareejiyey, saxanka saanka loogu wareejiyey, si fiican maskax xasuuso. Aniga markaas mawduucan kula wadaagay xasuuso, dib u xasuuso, muuqaalkana kayd ka dhigo. Coca-Colada iyo Faantada iyo inta badan cabitaanadan aashitada jibanka iyo sixirka iyo balaayooyinka waa jecel yihiin, waana loo adeegsadaa. Qof kastoo ruuxaan qaba ama mingis qabana aad buu jecel yahay, aad buu qulaabsadaa. 5 litir, 4 litir, 10 litir buu cabaya hal mar. Midaas adiga hadda laga yaaba tan haddaa cabtid xoogaa aad ku xanuunsanaysa ama aad dhibsanaysa, intaa yar haafka aad cabis. Macnaha halkan maxaan ka wadaa? Sharta insiga iyo jinku ma yara, laakiin maxaa looga adkaanayaa? Adkaarta, hersixirka, Qur'aanka alloo lagu xirnaado, salaada loo ilaaliyo, tawfiiqda, istikfaarta waa laskaga ilaaliya, Suuratulbaqara. Markaas Alla garab buu kaa siinayaa, cadowgaaduna waa jabaya biidni Illah, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku ogahay mar walba inaad digtoonaataan. Wax kastoo sira aan fahmo iyo wax kastoo bulshada kasoo dhex baxa oo isdoonta, wax kastoo khibradaydu ii sheegto inay dadkan khatar ku yihiin, waa idinla wadaagay. Wax kastoo faa'iido u yihiin waa idinla wadaagay, saan weligeed kula wadaagay. Xanuunka iso kaatan badanoo ha dhihin caafimaad baan raadinaya, meesha hartaan igeeye, mingis yaan lagu geyn, balay kusoo dabdhigayaan, sixirkii bay sixir kugu sii darayaan, dhibaatadii dhibaato kugu darayaan. Khalaas, waxaana waad jeclaanaysaa, waad cabaysaa. Keen baa lagu dhahayaa, soo gad halkan keen, neef kala waa lagu diraya, neef noocaasa waa la qalaa, dhiiggiisa lagu marmarinaa. Yani shirki iyo dembi alle aad uga fogaanaysa unbaad ku dhici. Qof kasta oo saa sameeyana xanuunkiisi xanuun buu ugu sii darsama. Allah wuxuusan qofkuusan Qur-aanka daawo ku siin, daawo Alla ma siiyaba, waa wax la ogaaday. Marka Ilaahay idinkiis Qur-aanka iyo Ilaahay diintiisa magan gala. Waxaanaad ogaataan Ilaahay nasrigiisa in lagu helayo Ilaahay kitaabkiisa, diintiisa oo la raaco, insha Allahu tacaala. Intaasaa la rabay inaan idinla wadaago, idinku baraarujiyo, adinkuna walaalaha kale ku baraarujiya, muuqaalkan isii sheergareeya. Waad fahamteen Coca Cola iyo Fanto Fitnada ay leeyihiin iyo sida loo isticmaalo. Wixii saxda ah ee xaqa ahba mararka qaarkood baadil loo isticmaalayo. Maxaad waxaan moodaa, walaalayaal? Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Rabbiga haynan xafido. Jazaakum Allahu khayra.